الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه. Kulan cusub iyo Ramadaan kariim. Deriskeenna waxaa la yidhaahdaa bisha Ramadaan aakhiro xusuuso. Sidaynu walaalayaal ognahay, noloshu waa dhaxdin, maaha daar lagu waaraayo. Geeriduna waa laba geeriyood, isa soo saarkuna waa laba isa soo saar. Hurdadu aynu seexannaa waxay shabbahdaa ama ay u eg tahay geerida. Sidaa awgeed ayay culimmadu hurdada ugu magacaabeen bilwafaati suqraa, geerida yar. Mar haddii hurdadu ay geerida metesho oo qofkii hurday aanu ogayn dushiisa waxa ka dhacaaya, sidaa awgeed bay culimmadu waxay ugu magacaabeen hurdada geerida yar. Hurdaduna waa geeri yar, marka laga soo toosaana waa bacsi ama isa soo saar. Qaala Allahu tacaala: wa huwa aladii yatawafaakum billeyl wa yaclamu maa jaraxtum binnahaar huma yabcasukum fiihi. Isagoo Rabbi subxaanahu wa tacaalaa ka warramaya sida ay hurdadu geeri u tahay ama ay dhimasho u tahay ee looga qiyaas qaadanayo geerida iyo isa soo saarka dambe, ayuu Rabbi Qur'aanka Suuratul Ancaam ku yidhi: wa huwa aladii yatawafaakum, Rabbi waa ka idin oofsada, bileyli, habeennimada marka aad seexataan, Rabbi waa ka naftiinna oofsada, waa ka naftiinna qabta. Wa yaclamu maa jaraxtum binnahaar, maalintii wixii aad kasbataanna iyo wixii camale ee aad la timaadaanna Rabbi wuu og yahay. Huma yabcasukum fiihi, markuu habeenkii Rabbi naftiinna qabto ee aad seexataan ee qof waliba uu gam'o, aroornimadana Rabbi isagaa idinsoo toosiya, isagaa idinsoo nooleeya. Hurdaduna waa geeri yar, sidii mar horeba carabka aynu ku dhufannay. Qof kasta oo innaga inaga midihi ma fahmaayo mana sheegi karo sida uu u gam'o. Isagoo furaashkiisa rafanaya uunbuu xilli dambe soo baraarugaa. Taasna waa awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa. Marka qofka bili'aadmigihii uu seexdo, sida Qur'aanku uu inoo sheegaayo, ruuxda qofka bili'aadmigaa Ilaah baa qabta. Ruuxdii habeennimada la qabtay qaarkeedna Alla subxaanahu wa tacaalaa geeri buu ku xukumaayo, hurdadaba kama soo tooso. Qaarna waa la soo celiyaa si ay u dhammaystaan ilaa xilli subxaanahu wa tacaalaa Rabbi uu u xadiday. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa naf walba ajal buu u sameeyey, muddo loo cayimay baa jirta, xilli ay geeriyood doonta ayaa jira. Bal Alle subxaanahu wa tacaalaa ka dhegayso fii suurati Zumar. Wuxuu Rabbi yidhi: Allaahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha. Allaahu Alle tabaaraka wa tacaalaa yatawafa alanfusa xiina mowtiha, nafuhu marka ay geeriyoodaan iyagu iskama geeriyoonayaane, Ilaahay baa malaa'ig u dira, Ilaah baa oofsada, Ilaahay baa amar ku bixiya in qofka geeriyoonaya naftiisa la qabto. Allaahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha waalatii lam tamut fii manaamiha. Tii aan xilligeeda geeridu gaadhinna marka ay seexato Ilaah baa qabta subxaanahu wa tacaala. Labadaasi geeriyood midna qofka bila'aadmigihi awood kuma laha, midna qofka bila'aadmigii raad kuma laha. Markaad habeenkii amba maalintii gama'dana naftaa la qabanayo shaqo kuma lihid, marka lagaa qaadayeed geeriyoonaysana qaadistaa shaqo kuma lihid. Ilaahay baa sidaa ka sheegay Qur'aanka ama ku sheegay. Allaahu Alla tabaaraka wa tacaala yatawafal anfusa, nafaha isagaa oofsada, isagaa qabta. Goorma? Xiina mowtihaa, markay naftu geeriyooto ee qofku uu dhinto, ka naftaa qabanayaa waa Alle subxaanahu wa tacaalaa. Malaa'igtiisa ayuu u diraa, amarkiisa ayay ku qabtaan. Wallatii lam tamut, tii aan xilligeedii gaadhinna, fii manaamihaa, marka ay seexato ayuu Alle subxaanahu wa tacaalaa qabtaa. Haddaba fa yumsiku alatii qadaa calayha almowta wa yursilu alukhraa. Qofkii seexday ee naftiisa la qabtay hadday saacaddii ka dhammaato sidaasay ku tagtaa oo isagoo hurda naftaasi ma soo noqoto. Nafaha qaarkoodna wa yursilu alukhraa, qaarna Ilaahay markuu qofku soo baraarugayuu naftiisa soo celiyaa ilaa ajalin musammaa, ilaa muddo loo xadiday iyo wakhti cayiman ayuu qofkaasi noolaanayaa. Walaalayaal, labadaa geeriyood, geerida yar ee hurdada ah iyo geerida weyn ee tarunta ah, waa laba geeriyood oo laysaga qiyaas qaadanayo. Waxaanay ku tusayaan bili'aadmiga daciiftinimadiisa iyo inaanu bili'aadmigii wax shaqo ah ku lahayn naftiisa keenisteeda iyo qaadisteeda toona. Walaalayaal, bishan Ramadaan iyo xilli kasta waxaynu u baahannahay inaynu geeridaa xusuusanno. Waalmowtu xatmun laasimun likulli xayin min almakhluuqaat. Geeriduna qof kasta iyo cid kasta oo nafley ah geeri bay ku xukuman tahay. Waxaynu ognahay qaar rabadaanadii hore inala soomay oonta maanta soo gaadhin. Waxa xaqiiqo ah qaar fara badan oo ta maanta soomaa inaanay ta dambe gaadhaynin. Kullu shayin haalikun ilaa wajhah, lahu alxukmu wa ilayhi turjacuun. Wuxuu Rabbi leeyahay kullu shayin, shay kasta oo naf Alla geliyey, haalikun kii geeriyoon doono weeyi, ilaa wajhah, Alla daatadiisa mooyaane. Kullu man calayhaa faan wa yabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Cid kastaa geeri bay ku xukuman tahay. Kullu man calayhaa faan, kullu shayin haalik, labada aayadood waa isku mid. Cid kasta oo nafi ku jirtaa way geeriyoon doontaa. Alla unbaan tabaaraka wa tacaalaa geeri dhadhamin doonin. Lahu alxukmu, xukunka Ilaahay baa iska leh. Wa ilayhi turjacuun, isagaana la idiin celin doonaa. Mar haddii aynaan amarka shaqo ku lahayn, mar haddii aynaan nafaheenna xukumin, mar haddii aynaan qaadisteeda iyo soo celisteeda innaga shaqo ku lahayn, waxaa lagama maarmaana inaynu u diyaar garowno geediga runta ah ee aakhire aynu u guurayno. Geeriduna waa shay lagu xukumay qof kasta oo naf la geliyey, jin iyo insi.
Saxaabiga Ibnu Cabbaas ayaa Rasuulka Ilaahay ka wariyey inuu Rasuulku yidhi: "Acuudu bicisatika aladii laa ilaaha ilaa anta laa tamuut." Allow, adiga ayaan cisigaaga iyo weynaantaada magan gelayaa, adaan xumaanoo dhan kaa magan gelayaa, adiga mooye alle kale ma jiro, adigu geeriyoon maysid. Waal-insu waaljinnu yamuutuun, jin iyo insina geeri bay ku xukuman yihiinoo way dhiman doonaan. Walaalayaal, fursadda Ramadaan ka faa'iidayso. Geeridu goor ay iman doonto ma taqaanid. Haddaad maanta adigu geeridu ilowsan tahay, mawlukulmeydku kuma ilowsana. Haddii adiga adduunyadu ay kuu qurux badan tahay oo ay kula qurux badan tahay, adduunyadu waa maalmo. Haddii adigu aad ilowsan tahay geeridu, geeridu ku iloobi mayso. Wamaa kaana linafsin an tamuuta ilaa biidni illaahi kitaaban mu'ajalaa. Qof waliba xilli cayiman iyo ajal go'an buu leeyahay oo aanu dhaafaynin. Qof waliba markuu 3 afartanaad uurka hooyadii ku jiray, waa 4 biloode, markaasaa loo qoray qofka bili'aadmigiihi inta uu adduunka noolaan doono. Markaasaa Alla ku yidhi Suuratu Aali Cimraan: "Wamaa kaana linafsin an tamuuta ilaa biidni illaahi." Nafino iyadu iskama geeriyoonayso ee idanka Ilaahay ayay ku geeriyoonaysaa. Xilli cayiman bay leedahay. Xilligaasi goor uu iman doono mooyi, geeriyina mid laga ordo oo laga baxsado maaha. Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fa innahu mulaaqiikum. Suuratuljumca ayaa Ilaahay ku yidhi: geerida aad ka ordaysaan ka badin maysaan, way idinla kulmi doontaa. Walaalayaal, waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ka baryaynaa inuu inaga yeelo bisha Ramadaan kuwa camalka saalixa ah ee Ilaahay lagu raalligeliyo ee uu inagu addoonsaday qaar camira oo shamiro Allah inaga yeelo. Fursadda qaaligaa ee bisha qaar ka qaniimaysta Allah inaga yeelo, kuwo ka qado oo ka hurda Allah inagama yeelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh.